Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka SMS TV. Iminkana u diyaargarooba warkii oo dhan. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa waxa uu sheegay in uu u taagan yahay qabashada guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada kasoo galay Jubbaland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdirashiid Xidig ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu ku yiri: mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxaan idinla socodsiinayaa inaan u sharaxanahay xilka guddoomiyaha Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka federaalka waxaa horyaalla waajibaad dastuuri ah oo lagama maarmaan u ah dowlad dhisidda dalkeena. Sidaasi awgeedna, anigoo fahamsan waajibaadkaasi, aqoon iyo waayo aragnimo dheerna u leh hogaaminta baarlamaanka iyo gudashada waajibaadkiisa, waxaan go'aansaday inaan isu soo sharaxo qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xidig ayaa ka codsaday xildhibaanada federaalka in ay taageeraan codna ay siiyaan, waxaana uu intaa ku daray inuu maalmaha soo socda soo bandhigi doono faahfaahintiisa la xiriirta qorshihiisa siyaasadeed. Xidig ayaa xusid mudan in xilkan uu isku soo sharaxay.
Xaalka Soomaaliya meesha uu marayo iyo xaaladda aan ku jirnay iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatadii iyo mushkiladdii ay ku noolaayeen labadii sane ee u dambeysay, jahwareerkii, khatarihii dhacay, barakicii dhacay, khatarihii dad mas-uuliyiina iyo bulshaduba ay qarka u fuuleen, wixii 20-ka sano lasoo dhoodhoobahayay in ay meesha ka baxaanna khatar loo galay. Intaasoo dhan markii aad daraasaad ku samayso oo dib u fiirisid, waxaa kuu soo baxaya Soomaaliya waxbaa khaldan. Waxa khaldan muxuu yahay? Soomaaliya waxaa khaldan aniga wuxuu iigu muuqdaa inay tahay in la helo system Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, dad gaara iyo kooxo gaara iyo beelo gaara iyo xaafado gaara aan u kala calaamadaysnayn. Soomaaliya u siman tahay, qof kastoo Soomaaliya oo kari kara uu xaqu leeyahay, doonana karo, haddii loo doorto iyo haddii loo magacaabana uu ku shaqayn karayo. Sidaas darteed meesha khaladka Soomaaliya ka jiro ayaa halkaas ah. Waxaa marka ii soo baxday, oday baan ahay muddo daraaseynayey, ku jiray, eegay.
Baarlamaankii 10aad ee dhowaan muddo xileedkiisu dhammaaday, balse aanu ku guuleysan. Cabdiqani Bashiir, SMS TV, Muqdisho.